Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolay saad iga baratay, mar walba waxaan jeclaa inaa idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta yaa Imaaraati oo Imaaraati, this style waxaa waaye Cumani Imaaraati xirta stylekan. By the way, haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha iloow inaad subscribe bacbac ku siisid videogan, like garee. Aada u mahadsan tahay. Ya maanta horta waxaa rabaa inaan idinla wadaago shan shay oo aada u xiiso leh oo ku saabsan timirta aan maar walba aan ku afurno, iyo xooga yar inaan idinka siiyaa rabaa oo ku saabsan timirta. Maadaama aan anigu ku noolahay Carabta, waa inaan xogo idinka siiyaa ku saabsan timirta. So midda ugu horeyso, geedka timirta ah. Mar walba timirta waan aragnaa. Timirta waxay leedahay sida bini aadanka oo kale lab iyo dhadig, male and female ayay leedahay timirta. Waa midda ugu horeyso, waa ina ogaataa sidaas. Midda labaad, timirta markay qaangaarto, marka ugu horeyso ama seasonka ugu horeyso ay miraha dhalayso, waxay soo saartaa 100 kiilo oo timira. Masla garan? Waxay soo saartaa marka ugu horeysa ay bilaawdo inay miro soo saarto, 100 kiilo oo timir ah ayay soo saartaa seasonkiiba. Waa midda labaad. Midda saddexaad, timirta la yidhaahdo Cajwa waxayna ka baxdaa Madiina, Sacuudi Carabiya. Middaas ayaa ah timirta ugu qaalisan ee caalamka. Timirta ugu qaalisan waxaa la yidhaahdaa magaceeda horta Cajwa, Cajwa lahaa ha Cajwa. Then sidoo kale waxay ka baxdaa Madiina. Midda afaraad, sanad kasta waxaa timir ah oo soo go-o marka laisku dardaro timirta caalamka waa 9 million metric tons deed, yacni 9 milyan oo timir ah oo tan waa tan haddii lagu yidhaahdo dee waa more. Waxaana keliya soo saara wadamada Muslimiinta. Waa 9 milyan oo metric tons. So halkaas waxaa kaaga cad timir aada u badan in lasoo saaro sanadkii. Midda shanaad, marka loo qeybiyo caalamka timirta lasoo saaro shan qeyb, hal meel waxaa soo saaro ugu badan dalka Masar, dalka la yidhaahdo Egypt ayagaa ugu badan. Timirta ugu badan caalamka waxaa soo saaro dalka Egypt ee baaxadda weyn. Sidoo kale timirta waxaa aas-aas u ah lix timir oo yacni kala duwan. Timirta sidoo kale mid waxaa la yidhaahdaa King Medjool. Waa mida idin muuqato shaashada, wayna yara weyn tahay, yacni way ka weyn tahay timirtoo kale. Sidoo kale timirtan koley haddii aad aragtay waxaa laga yaabaa ma ahan sidoo aan timirta wadanka Soomaaliya aan ku isticmaalno kale ma ahan, aada uma jilicno, way adag tahay markaad cunayso. Like waa adiga caadi, yacni jilaacan aadiga timirtan aadka u maca ma aha. Midda labaad kusoo xigta waxay tahay Black Medjool. Isla waa sidoo kale, laakiin tan way ka madowdahay midii hore, wayna ka xajmi yar tahay. Ayadana waxaa la yidhaahdaa Black Medjool. Waa yani, sorry, waxaan ugu dhawaaqayaa luuqadda Carabiga. Sidoo kale waxaa kusoo xigtay mid ayada ay isku mid yihiin, Mabruum, yacni way ka yara cas tahay. Kulli way kala duwan yihiin dhammaan. Midda afaraad saad aragtaan waa timida Cajwa la yidhaahdo, waana midda ugu qaalisan timirta, waana kolley waxay ka baxdaa Madiina. Waana maasha Allah, waxyaabo badan oo qisooyin badan oo gooni ay leedahay, mar kale ayaan toos uga hadli doonaa insha Allah. Midda shanaad Deglet Nuur alay ayaa la yihahdaa. Middan kale ayadana waxay u yara dhowdahay midii hore ee Mabruumta ayay u dhowdahay. Midda lixaad Biyaru Malik. Biyaru Maliktan ayadana waxay isku bah yihiin, yacni u yara dhowdahay midii ugu horeysay ee King Majduul. Marka maanta horta waxaan jeclaystay warbixintaas ku saabsan timirta aan maalin walba aan, maadaama aan bir Ramadaan ugu jirno, waxaan jeclaystay inaan xoogaa warbixin idinka siiyo.
Sidoo kale wadamada ugu badan sanad walba soo saaro timirta waxaa ka mid ah, sidoo kale horta timirta Soomaaliya wadamo laga hela ayaa jirta. Annagoo kale gobolka Bari timiro laga soo saara ayaa jirta, laakiin timirteena looma iibgeeyo suuqyada caalamka oo kale. Aad yani koosoo yani waqti badan ma gelino, maadaama oo Carabtan ay aadna ugu kulul yihiin. Ayagu waxaa ugu badan ay aadka usoo saaraan waxay tahay timirta. Timirtan waxay aada ugu baxdaa meelaha aadka u kulul ee saxaraha ah. Haddii aan idin dulmaro timirta ugu badan ee caalamka, waxaa soo saarasaan hore idinkugu sheego dalka Egypt, wuxuuna soo saaraa 1.6 million oo tan oo timir ayuu soo saaraa sanadkii, 1.6 million. Wadanka labaad ee kusoo xiga waxaa weeye Sacuudi Carabiya, asigana wuxuu soo saaraa 1.5 million ayuu soo saaraa. Sidoo kale waxaa ku xigo oo soo saaro dalka Iiraan, asigana 1.3 million ayuu soo saaraa. Sidoo kale waxaa ku xigo wadanka Algeria, wuxuuna soo saaraa 1.1 million oo timir ah. Sidoo kale waxaa ku xigo dalka Iraaq, wuxuuna soo saaraa 631,000 oo tan ayuu soo saaraa. Waxaa kusoo xigo dalka Bakistan, wuxuuna soo saaraa 483,000 oo tan oo timir ah. Sidoo kale waxaa kusoo xigo dalka Suudaan, wuxuuna soo saaraa 438,000 oo tan. Waxaa kaloo kusoo xigo dalka Cumaan, wuxuuna soo saaraa 322,000. Waxaa kusoo xigo oo kaalinta u dambeysa ku jiro wadanka UAE, Imaaraadka, wuxuuna soo saaraa 323,000 oo tan oo timir ah. Wadanka u dambeeya waa Tunisia. Tunisia ayagana timir aada u wanaagsan ay soo saaraan oo jirto. Timirta waxaa ka baxda oo u horeysa ay istaagay majduunta, waxay ka baxdaa u badan horta wadamaduna way ka wada baxaan, laakiin timir wanaagsan ayaa kasoo baxdo dalka Tunisia, waxayna soo saaraan 288,000 oo tan oo timir ah. Marka timirta ugu badan caalamka wadamadaasa idin sheega ay kasoo baxda. Marka maadaama horta maadaama aan maalin walbana timirtaa cuno, waxaa jeclaystay inaan xogo warbixin dheeriya inaan sii baaro, idinkana aan idinla wadaago, si aan u ogaano raashiinka aan bisha barakeysan Ramadaanka aan aadka u isticmaalno mostly horta. Laakiin horta Ramadaanka generally timirta waa lagu afurtaa, soo ma? Laakiin timirta horta mar walba aad u wanaagsan tahay, dhiigga waxyaabo badan ay soo celisaa jirta. Aniti Ramadaan keliya maaha, mar walba timir gurigay waxaan jeclahay inay taalo, because anytime aa u baahatid ama haddii ay wax ku qabtaan guriga, inay mar walba waxaa aada u wanaagsan timir inay ku taalo. Timirtan ayadaa noocyo kala duwan saad arkayseen hadda noocyo badanaa jirta mostly, laakiin anaga ahaan Soomaaliya markaan arko hal timir ayaa la geeyaa. Timirta la geeyana waa markaa u fiirisid, markaad wadankan Carabta aada joogtid, waa timirta haddii aad u fiirisid ugu raqiisan tan la geeyo Soomaaliya oo ganacsiga loo gooyo. Timiraha kale ee aadkoo hadda kuwaanaan idin sheegay dhammaan markii aan wadanka joogay kumaan arkin. Midaan bacaysan oo lasoo habeeyey unbaa toos loo geeyaa, oo yani taas unbaa business, laakiin kuwaan kale aaday ugu qaalisan yihiin, lama iibgeeyo wadamada outka, wadamadan ma sheegin oo qurbaha kale in la geeyo, laakiin Africa badanaa timirta la keena waa midaan bacda sajalaati. Haddii aad xaggan u fiirisan aada ugu raqiisan tahay timirta kale. Marka haddii aad muuqaalkan aad ka heshay waxun ka faa'iiday, marka ha ilooben inaad like garaysa siina share garay videogan si ay ugu faa'iideysaan dadyo kale oo u baahan inay maqlaan warbixintan aadka u wanaagsan. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Peace and love. Nabadda ka shaqeyn.